Sirdoonka dowladda federaalka oo u arkaya Gedo inay tahay halka ay ka cadaadin karaan Axmed Madoobe iyo sirdoonka Kenya, waxa ay bilaabeen dagaal toosa oo ku wajahan in xididada ama raadadka Axmed Madoobe laga sifeeyo Gedo, ilaa ay kaliftay dagaal dhimasho iyo dhaawacba geystay. Loolankii ugu adkaa ee sannadahan xagga siyaasadda ayaa gobolka Gedo ku dhex maray sirdoommada Soomaaliya iyo Kenya, waxayna u muuqatay halis weyn oo mustaqbalka gobolka mugdi gelinaysay, maadaama dhammaan dhinacyada loolamaya ay ahaayeen garabyo Soomaaliyeed. Jubbaland oo taageero ka helaysa Kenya waxa ay dadaal badan gelisay sidii gobolka ay ula wareegi lahayd. Boqolaal askari oo lagu qalabeeyo hub iyo tababarro cusub ayaa la sugu geeya duleedka Balad Xaawo. Qorshuhu waxa uu ahaa in 25-kii bishii Janawari ee bilowgii sanadkan ciidan uu hogaaminayo wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ay la wareegaan Beled Xaawo iyo Doolow, kadibna Ceelwaaq loo tallaabo. Maalmahaas waxaa la qorsheynaya kulan dhinacyada siyaasadda Soomaalidu ay isugu yimaadaan, kana dhici lahaa Dhuusamareeb. Waxa uu qorshuhu ahaa arrinta Gedo iyo doorashada in laga wada hadlo, balse weerarkii Balad Xaawo ayaa guuldarraystay oo noqon waayay sida ay u qorsheeyeen Jubbaland iyo Kenya. Kenya waxa ay taageero militari iyo dhaqaale siisay ciidamo uu hogaaminaya wasiirka amniga ee Jubbaland, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey oo dhan loo diyaarinayay inay ka hor bisha Agoosto ee nagu soo wajahaan la wareegaan Gedo. Laakiin dhinaca kale qorshahaasi waxaa garab socday wadahadal ay garwadeen ka ahaayeen madaxda ugu sarraysa hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, kuna wajahaan in xal siyaasadeed la gaaro isagoo qarsoodi ah. Kala dhuumashada ama xogta oo la qariyey waxa ay kaliftay in Jubbaland iyo Kenya ay ku baraarugaan wadahadal dhammaaday oo dhex maray NISA iyo Cabdirashiid Janan, xubintii ugu muhiimsanayd ee haysay xogta Gedo, ahaana budhigaha mashruuca Gedo ee dhinacaas. Afartii habeen ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Jubbaland waxa uu ka shaqaynayay sidii ugu yaraan meesha looga saari lahaa wax kasta oo heshiisa u dhacay, islamarkaana Cabdirashiid Janan looga dhaadhicin lahaa inuu ka sii mid ahaado Jubbaland. Sidaasoo kale Kenya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa ay xidhiirno telefoon la sameeyeen Mister Janan, waxayna ku qancin waayeen xal raadin loo sameeyey khilaafka labada dhinac, sidii ugu dambayn heshiis looga gaari lahaa loona fashilin lahaa arrinta ku saabsan in NISA iyo Cabdirashiid Janan heshiis dhex maro. Janan hadda waxa uu ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa uu ka baxay safka Jubbaland iyo Kenya. Waa dhabarjab siyaasadeed kii ugu xumaan oo si fudud ay ku hantiyaan labada qolo ee horay saaxiibka ula ahaa. Waxaa muuqata in awoodda Gedo lagu kala badiyey. Jihada cusub ee la aadi doono waa su'aal jawaabteedu ay tahay mid qarsoon. Ma Bu'aale ayay wajahaysaa dowladda federaalku, marse qorshe kale ayay ku wajahaysaa xaaladda? Dadka rogroga marxaladaha siyaaseed waxa ay rumaysan yihiin inay NISA si adag ugu jabisay Gedo dhiggeeda Kenya oo si aan qarsoodi ahayn ay ugu dagaalameen gobolkaas. Heshiiskii Nairobi 24-kii Februarina ee sannadkii 2020 ee Kenya ay ku heshiisay garabyadii Kismaayo uusan wax badan ka duwanayn kan dowladda federaalku ay ku heshiisay garabyadii Gedo. Ciyaaraha dambe ee bilaaban doona la arki doonay halka ay ku dambeeyaan. Hase yeeshee Gedo arrinteedu waxay u muuqataa barbare la mid ah arrintii Nairobi ee heshiiska dhinacyadii kala duwanaa ee talada Kismaayo ku loolamayey.